الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aan Kariimka, Suurat Alambiyaa, aayaddeeda koowaad. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اقترب waxaa dhowaaday, linnaasi dadkii waxa uu dhowaaday, xisaabuhum xisaabkood ayaa u dhowaaday, wakhtigii xisaabtanka ayaa dhow. Wahum ayagoo dadka ayagana fii kaflatin moogaan dhexdeeday ku jiraan, mucriduuna ayin kuwo jeedsaday, xaqa ka jeedsaday. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Maa ya'tiihim uma yimaado, min dikrin xusitaan, dikrigaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiis ahaaday uma yimaado, xusitaankaasoo muxdathin lasoo kordhiyey, ilaa hadduu u yimaadba istamacuuhu dikrigaas way dhegaysanayaan, wahum ayagoo yalcabuuna dheeldheelaya. Dikrigan hadda, dikriga mar waxaa lagu fasiraa sharaf, mar waxaa lagu fasiraa xusitaana leh, mar waxaa lagu fasiraa dikri oo waxyaalo laga sheekeeya lagu fasiraa. Tanna wixii laga sheekeynayay, wax laga sheekeeyo xagga Alleh looga sheekeeyo, xagga Alle ka soo dego oo lasoo kordhiyey, ma dhegaystaan ilaa ayagoo dheeldheelaya ma ogi. Dikriga hadda la sheegayo oo lasoo kordhiyey waa sheekooyinka ayaga dhegahooda ku cusub, waa qisaska, waa waanooyinka dhegahooda ku cusub waay, ma ogiye. Qur'aan muxdath ma aha, sifatullaahi way qadiim waay. Dikrigaanna waa sheekooyinkii Qur'aanka u sheegayay waay. Laahiyatan ayagoo mashquulsan, quluubuhum quluubtooda dheeldheelayso mashquulsan ubay dhegaysanayaan. Wa asaruu najwa aladiina dalamuu hal haadaa ilaa basharun mithlukum. Wa asaruu way qarsadeen, annajwa faqii ay qarsadeen, shawr oo ay u gaara ay qarsadeen, aladiina kuwii ayaa faqa qarsaday, dalamuu dulmo falo gaaloowey way qarsadeen. Maxay leeyihiin? Hal haadaa ay maa haada kani maaha ilaa basharun waa un bani aadan, mithlukum idinka oo kale ah, waa banu aadan idinka oo kale un abas, waxba idinna dheer, saasay leeyihiin. Afata'tuuna sixir, afata'tuuna mayaad u xaadiraysaan, u tegaysaan, asixra sixirkii miyaad u tegaysaan, sixir dhagaysa miyaad u xaadiraysaan, wa antum idinkoo tubsiruuna wax arkaya, idinkoo aragta leh, iidan indhool ahayn mayaad meeshaad fadhiisanaysaan? Qaala wuxuu yihi, qaala rabbi yaclamu alqowl. Qaala wuxuu yihi nabi calayhi salaatu wasalaam, rabbi rabbigay ayaa aclamu og, alqowla hadalka og, fi samaa'i samada figeed isagoo ah, wal ardi dhulka dhexdeed isagoo ah, asagoo samada ahaaday, dhalka dhulka ahaaday, oo malaa'igtii qoolkeeda ah, aadamiintii qoolkooda ah, iyo wax kale, wax kastoo fil ardi wa fi samaa Alle wuu og yahay. Wahuwa Alle assamiicu waa Alla maqlid badan, alcaliimu og. Qaala rabbi, qaala wuxu nabiga calayhi salaatu wasalaam, rabbi rabbigay ayaa yaclamu og, alqowla hadal og, fi samaa'i asagoo samada dhexdeeda, wal ardi ardada dhexdeeda isagoo ah. Waa nuuci xaalada la dhihi jiray. Wa huwa Allah assamiicu alla maqlid badan waaye, alcaliimu og wax kasta. Bal qaaluu adgaathu axlaam. Bal iska daa warkoode, qaaluu waxay dhaheen adgaathu axlaamin, qarow dhadhabkiisa waay, shay qarow weliba lagu dhabdhabo isku dardarsan waay. Bal iska badaa haddana Iftaraahu, asaga been abuurta, asaga keensanaya bes. Bal iska daa haddana, huwa Muxamed shaacirun, waa gabye. Falyatina, hanoo la yimaado, biaayatin, aayad hanoo keeno, kamaa sidii ursila loo diray alawaluuna, kuwii hore. Meeqa nooc? Mar waxay dhaheen Qur'aanka adqaathu axlaam, mar waxay dhaheen waa iftiro, mar waxay dhaheen Qur-aanku waa shicir, asagana waa shaacir. Oo hanoo keeno aayad dadkii hore la diray oo kale ah. Oo maxay rabaan? Hashii iyo gacantii iyo ushii waxaasay rabaan. Waxay ay ikhtiraacdeenay dalbadeenay rabaan. Alle wuxuu leeyahay: maa aamanad, ma rumaynin, qablahum, hortooda, min qaryatin, qarya ma rumaynin, qaryadaasoo ahlagnaaha, aan hallignay. Qarya kasoon hallignay, waxaan la hallignay takdiibkay sameeyeen unbaan u halaagnaye. Afahum, ma ayaga, yu'minuuna, rumaynaya? Kuwaan miyay rumaynayaan ayagoo halaag uu ku soo socdo? Oo see loo halaagay marka? Waxaa loo halaagay intii lagu laayay Badar iyo intii dagaalada kar markii aadayn la laan jiray ilaa Maka la qabsaday. Markii la qabsadayna waxaa halaagsamay saldanadoodii, awooddooda halaagsantay, taxta yadilmuslimiinay galeen. Markaasuu Alla leeyahay: kuwan halaagnayba markay rumeyn waayena halaagnay, kuwan miyay rumaynayaan ayagoyna cadaab arkin? Wayna arkay cadaabka fi dunya, oo in inta la qafaalan jiray, la odoonsan jiray, la dili jiray, la qanimaysan jiray ugu filanba. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan. Wamaa arsalnaa, ma dirin oo Ala leeyahay, qablaka, horta ma aanan dirin, ilaa rijaalan, rag un baan diri jirnay, nuuxii, aan u waxyoonayno, ilayhim, ayaga xaggooda. Intaan diri jirnay kulli waxay ahayeen rag, dumar lama dirin. Fas'aluu, su'aala, ahla dikri, xuskii ahalkiisa, haddii kala kutubta ahalkeeda su'aala oo idinka horreysay, in kuntum, haddaad tihin, taclamuuna, kuwa og. Dikriga haddeer waa kutubtii qadimada ahayd. In kuntum, haddaad tihin, laa taclamuuna, kuwaan ogeyn. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aala dikriga ahalkiisa, kutubta ahalkeeda, cilmiga ahalkiisa idinka horreeyey su'aala, in kuntum laa taclamuuna, adina waxba ogeynba. Ileen Carabi waxay ahayd dad muddo dheer rasuul la-aan ahaa. Wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna adacaam wamaa kaanuu khaalidiin. Wamaa jacalnaahum, rusushii kama aana dhigin, jasadan, jir, laa ya'kuluuna, aan cunin, addacaama, raashin, wamaa kaanuu, maan ay ahaan rusushii, khaalidiina, kuwa waara oon ebedkooda geeriyoonin ma ahayn. Way cuntayn jireen, waxbay cuni jireen, wayna dhammaan jireen. Uma sadaqnaahum, uma markaa kadib, sadaqnaahum alwacda, yaboohi ayaan u rumaynay, waan u gargaarnay. Fa anjaynaahum, fa anjaynaa, waan badbaadinay, hum rususha iyo waman nashaau, intaan doonay macooda ahaa. Wa ahlagna, waan hallignay, almusrifiin, kuwii xadda gudbay, xuduuddii loo dhigay kuwii ka tallaabay waan halaagnay. Xuduuddii loo dhigay maxay ahayd? Towxiidka inay ku ekaadaan. Way gudbeen, shirkay aadan. Markaas Alle waan halaagnay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laqad xaqiiqa anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum, xaggiina, kitaaban, kitaaban xaggiina ku soo dejinnay, fiihi, dhexdiisaba, dikrukum, sharaftiinu ay ku jirto. Waka dikri mar waa sharaf. Kitaab oo sharaftiinu ku jirtan soo dejinnay. Afalaa tacqiluuna, miidan wax garanaynin? Afkiinu waaye, dhaqankiina hiddihiinu xambaarsan yahay. Markaasaa caalamkao dhan aad ku hogaaminaysaan. Wa kam qasamnaa min qaryatin, wa kam badanaa, qasamna, intan halaagnay badanaa, oo min qaryatin, oo qarya ah, macnaa min ahli qarya, taasoo kaanad ahaatay daalimatan, mid dulma fashay. Ayda dulma ma falin, waa dhule.
Dadka ayaa dulmo falay. Noocan waxaa la yidhaahaa min idlaaqi almaxal maca iraadati alxaal. Maxalkaa la idlaaqay oo meesha la deganaa tuulada, waxaase loo jeedaa dadka deganaa. Wa ansha'naa, waan ammaamudnay, bacdahaa qaryadaa kadib, qowman qowman ammaamudnay, abuurnay, aakharina kale. Ayaga markii la dhammeeyey dad kale la abuuray. Intay ka yimaadeen waa faracoodii un hagaagay, haddii kaleba intay baaba'eena meelka meesha dad kale la keenay. Labada waa dhacdaa, in faracoodii la bedelo uu wanaagsanaado iyo in kulligood intii la baabi'iyo dad kale la beero, labadaba. Falamaa axasuu ba'sanaa, falamaa waktigii axasuu ay dareemeen, ba'sanaa baaskanagii, cadaabkayna markay dareemeen, idaa isla waktiga hum ayaga minhaa qaryadii yarkuduun, waaba kuwa ka cararayaba. Laa tarkuduu waxaa lagu yidhi, laa tarkuduu, ha cararina, warjicuu, laabta, ilaa maashii xaggii u laabta, utriftum, liidinku nicmeeyey, fiihi sheega dhexdiis, oo maxay barwaaqidaad ku jirtan ku laabta, igoo masaakinikum, guryihiin ku laabta, lacallakum, mudnaantiina, tus'aluuna, in laidin su'aale su'aal adduunyadiina ku saabsanaa laidin su'aalaya, mar un laabta. Yaaba ogolaanayo idan waa diideen, ayuu cararaya ay dhammaadeen. Qaaluu waxay dhaheen, yaa weylanaa, halaaganaga innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiin, kuwa dulma falay, dulmaan falnay, waan gafnay, waan dembaabnay unbay la cararayeen. Famaa zaalat, kama zuulin, tilka taa dacwaahum, sheegashadooda kama zuulin, inay sheeganayaan ay qiranayaan dunuubta kama ayan zuulin, xataa jacalnaahum, intaan ka dhigno, xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin, xataa jacalnaahum, ilaa aan ka dhignay, xasiidan, balla shafo la guray, ilaa aan ka dhigno gurnan dhammaynay. Saasay wadeen. Khaamidiina, oo damay, kuwa damay, bal la guray oo kale loo guray, haddana damay, ilaa aan ka dhigno. Saasay ku hayaan bes. Maxay u tarayaan? Maxay u taray innaa kunaa dhaalimiin? Maxay u taraysaa oon towba lahayn? Maya. Wamaa khalaqnaa asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Wamaa khalaqnaa, ma uumin, asamaa'a, samadii ma uumin, iwalarda, dhulkii ma uumin, iyo wamaa baynahumaa, inta udhexaysa, laacibiin, anagoo ah kuwa dheeldheelayo maan abuurin. Dhulka iyo cirka iyo inta udhexayso uma aanan abuurin dheeldheel, bal waxaanu abuurnay inay ka dambayso soo bixinayo xisaabtan ka dambeeyaan. Low aradnaa, haddaan doonno, an nattakhida, inaan samaysano, lahwan, cayaar, latakhadnaahu, lahwigaas waan samaysan lahayn, min ladunnaa, agtanadan ka samaysan lahayn, in kunnaa, annaka ma ahaanin, faaciliina, kuwa fala. In kuna ay ma kunnaa daalika faaciliina, sidaas ma yeelayno, cayaar cayaar waxba uma suubinayno. Idan meesha waxaa la caddaynayaa dhulka iyo cirka inta udhexayso looma uumin dheeldheel ilahwi. Haddaanba ka dhig calaa sabiili fardi wa taqdiir, haddaama dheel samaysan lahayn, annaka agtanadan ka samaysan lahayn, saas waa laleeyahay. Bal naqdifu bilxaq, bal iska badaay sheekada ka soo jeeso, tan waa intiqaal. Bal iska badaaye, naqdifu, waan tuuraynaa, bilxaqi, xaqi ayaan tuuraynaa, cala albaadili, baadili korkiisaan ku tuuraynaa, xaqiyaan tuuraynaa, tawxiidka baadilkan ku tuurayna oo shirkiga ah. Fayadmaqu, xaqii waa u halaagayaa, hu baadilkii waa u bashaaqaya. Fa idaa, isla waqtiga, huwa baadilkii zaahiqun, waaba mid zuulo tegayba, madaxa laga bashaaqay, la burburiyey, wuuba zuulay. Walakum, waxaad leedin mu'miniinay, maya, walakum ayuha almushrikuun alwaylu mima tasifuun. Walakum, waxaad leedihiin gaalooy, alwaylu, halaagaad leedihiin, mimaagii xaggiis ahaaday, tasifuuna, aad sifaynaysaan, mimaa mid xaggiis xaalo u ahaaday weylka, tasifuun, aad sifaynaysaan, halaagaad leedihiin. Maxay halaagana?
Mima tasifun, ay min wasfikum alqabiix. Walakum, waxaad leedihiin gaaloy, alwaylu, halaagaad leedihiin, mima tasifuuna, ay min wasfikum, sifayntiina darteedaad ku mutaysateen. Walahu maa fi samaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatih. Walahu, alle waxa uu leeyahay, maa shayga fi samaawaati, samaawaadku ku sugan, iyo waalardi, iyo ardada intu ku sugan oo dhan Allah iska leh. Man fi samaawaati wa man fi lardi. Mandan xaqiiqi waa man ee laakiin man waa yacqile, yacqil kelimaa ku sugan maya, maa laa yacqil oo Alla aqoonsanaa ku sugan. Idan waxaa la qalibay yacqilka. Walow alle wuxuu leeyahay man duul fi samaawaati, samaawaadku ku sugan, iyo walardi, dhul ku sugan, waa man duulow leeyahay alle cindahu agtiis ahaaday, laa yastakbiruuna. Waman cindahu, alla agtiis kuwa ahaaday, laa yastakbiruuna, isma kibirsiiyaan, can cibaadati, cibaadadiisa iskama kibirsiiyaan. Waman cindahu laa yastakbiruun, bilow jumlada bilow. Waman duul cindahu alla agtiis ahaaday laa yastakbiruuna, isma kibirsiiyaan, can cibaadatihi, cibaadadiisa iskama kibirsiiyaanoo kama santaagaan. Walaa yastaxsiruuna, mana ka caajisaano ka daalaan cibaadadiisa. Walaa yastaxsiruuna, kama daalaan oo kama caajizaan. Yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, alleyla, habeen, iwanahaara, maalinba way tasbiixsadayaan, way tasbiixsadaan, way tasbiixsadaan. Yusabbixuuna, way tasbiixsadaan, alleyla wanahaara, habeeni maalinba way tasbiixsadaan. Laa yafturuuna, ma daciifaan. Bal hadda fiiri, yastaxsiruuna iyo yafturuuna waxaad moodaa laba macno isu dhowa. Laa yastaxsiruuna maxay ahayd? Ma caajizaan. Laa yafturuunana ma nuglaadaan, ma daciifaan, ma daciifaan. Idan ma caajizaan iyo ma daciifaan laba kelmadood isu dhowaa. Am ittakhaduu aalihata min alardi? Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen gaalada, aalihatan, ilaahyaalo mayay samaysteen oo ah beenbeen oo dhulka, aalihatan oo min alardi, dhulka xaggii ah, ilaahyaal dhulka jooga miyay samaysteen? Wahum ayaga yunshiruuna, hum yunshiruuna. Am ittakhaduu, ma way samaysteen, aalihatan, ilaahyaal may samaysteen oo min alardi, dhulka xaggiisa ahaaday, hum ayagaba yunshiruuna, dadka soo kulminaayo? Waa maya, beentooda waay. Low kaana, hadday ahaan lahaayeen, fiihimaa, samaawaadka iyo ardada dhexdooda, aalihatun, ilaahyaalo hadday ahaan lahaayeen, ila Allah, alla macbuuda ma ogiye, lafasadataa, way fishaadi lahaayeen. Fasubxaana Allah, alla hufnaantiisa, rabbi alcarshi. Fasubxaana Allah, alla hufnaantiisa, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa hufnaantiisa, camaa buu ka hufan yahay, yasifuuna, ay sifaynayaan. Macnaha dhulkii cirka ilaahyaal kala hadday jiri lahaayeen, ayaga isku duuli lahaa, ilaah weynay ku duuli lahaayeen. Boqorada adduunkaba say u dhaqmaan, markaas boqor boqor kaloo legdaa, hadhow dhibkaasa keeni lahaa. Hadda mawaad aragtay laba ilaaho dagaalamays meelay joogto? Maya. Idan hal ilaah adduunka maamulata aamin. Laa yus'alu, allama su'aalo, camaa shay lagama su'aalo xaggii, yafcalu, alleh uu samaynayo, wahum khalaa'iqdina yus'aluuna, waa la su'aalayaa. Alle wuxuu falo lama su'aalo, laakiin ayaga waxay falaan waa la su'aalayaa. Am ittakhaduu min duunihi aaliha? Am ittakhaduu, miyay samaysteen, min duuni, alla ka soke miyay aalihatan ka dhigteen? Qul dheh, yani ka dhiginna way amarka, macnaa tawbiikh waa. Qul dheh, am ittakhaduu, miyay samaysteen, min duunihi, alla ka soke, aalihatan miyay samaysteen? Qul dheh, haatuu, balla kaalaya, burhaanakum, xujaga idin la kaali walaaye, burhaanakum, xujadiina balla kaalaya. Haada kan dikru man Qof sharaftiisa way macii maciga ahaaday, dadka ila jooga sharaftooda waay. Wa dikru man dul sharaftooda waay qablii iga horreeyey, dadkii hore nabiyada hore rumeeye sharaftooda waay. Bal iska daaye, aktaruhum badigooda laa yaclamuuna ma oga alxaqa, xaqi ma oga. Wahum ayaga mucriduuna waa kuwa ku jeedsanayo. Hadda waxaan idhi dikru man qof sharaftiisa waan idhi, waxaa bannaan in laga dhigo dikru man qof sheegitaankiisa way mici maciga ahaaday, ilaa mu'miniinta laga sheekaya abaalkooda iyo wanaagooda iyo acmaashooda. Wa dikru man qabliina dadkii hore xusitaankooda waay, afcaashii wan wanaagsanayd rusushii oo laga sheekeeyo waay. Dikru inaad ka dhigto sharaf, dikru inaad ka dhigto sheekeyn. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, laakiin waxaan ku ekeysanaynaa inaan leenahay ka sheekeyn. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika horta min rasuulin rasuul ma dirin ilaa haddaan dirnay nuuxii waa u waxyoonay ilay asiga xaggiisa annahu shaaniya laa ilaaha laa macbuda bixaqin ila annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaa nuuxi waan u waxyoonay ilay asaga xaggiisa annahu shaaniya laa ilaaha laa macbuuda axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga ma ogiye, facbuduuni caabuda. Markale ku celi aayadda. Wamaa arsalnaa ma dirin min qablika hortaa ma dirin min rasuulin rasuul ma dirin ilaa haddaan dirnay nuuxii waan u waxyoonay ilaahi asiga xaggiisa annahu shaaniya laa ilaaha ay laa macbuda bixaqin ilaa ana aniga ma ogiye ee facbuduuni iyo caabudo. Taasaan la dirnay rasuul kastaaba, tawxiidkaasaa lala diray, rasuul kasta tawxiidkaasaa lala diray. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladaa subxaanah. Wa qaaluu waxay dhaha mushrikiintii ittakhada araxmaanu alli wuxuu samaystay waladan caruuru samaystay dhaheen. Subxaana alhufnaantiise alle odoon odoomankiisu ay ma ogey aruur ma samaysan, caruur ma balka aale cibaadun ay hum kuwaas cibaadun waa addooman mukramuuna la sharifay oo malaa'igta waa addooman alle, ma ah alle awlaadiisa. Layasbiquuna kama hormaraan hu alle bilqowli hadal ma kala hormaraan. Wahum ayaga biamrihi al amarkiis ayay yacmaluuna camal falaan. Waxaan la amrin ma sameeyaan, amarka allay ku dhaqmaan. Yaclamu alle waa ogyahay maa bayna aydiihim khalaa'iqda hortood inta ahaatay wuu ogyahay, inta hortaalo adduunka wuu ogyahay. Wamaa khalfahum inta gadaashood ahna waa ogyahay, intay la kulmi doonaan oo qiyaama wuu ogyahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Waayah yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Yaclamu maxaan soo sheegaynay hadda dadka dhahay alla awlaadu samaystay dhahay oo maxay ahay? Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladaa subxaanah bal cibaadun mukramuun. Cibaadun mukramuun sifee marka laa yasbiquunahu alle ma kala hormaraan bilqowli hadal, wuxuusan dhihin ma dhahaan, wuxuusan dhihinoo amrin ma yeelaan. Wahum ayaga biamrihi al amarkiis ayay yacmaluuna camal falayaan. Yaclamu alle wuu ogyahay maa bayna aydiihim inta hortooda ahaatay wuu ogyahay adduunka ah, waa malaa'igta ileen marka. Wamaa khalfahum iyo inta gadaashooda wuu ogyahay oo maxa gadaashooda aakhiro markii la tago tan dhici doonto alle ka warqaba. Walaa yashfacuuna uma ergayaan, uma shafeecaan ilaa liman qof ma ogiye irtadaa alle uu ka raadi ahaaday ma ogiye qof kale uma ergayaan. Wahum ayaga min khashyatihi alle cabsidiisa daradeeda ay mushfiquuna la baqaan. Marka maxay kala tahay khashya iyo waxay maxay kala yihiin mushfiq? Khashya waxaa la yidhaahaa khawf maca tacdiim, qof cabsanaayo cabsidiina uu ku qaldayo weyneyn, allaad ka baqaysaa Uuna kula wen yahay khashya la yidhaahaa. Ishfaaqna waxaa la yidhaahaa qof maca rajul isku daray, khawf maca raja. Qofka Alluu ka baqayaa cidaabtii, wuxuu ka cabsanayaa cadaabtiisa, wuxuu rajaynayaa jannadiisa. Idan min khashyati, cabsidiisa daraaddeeda ay mushfiquuna la cabsadaan. Min khashyatihi khawfun maca tacdiim, mushfiquuna khawfun maca raja, khawf maca raja, khawfun min cadaab wa rajaa min aljanna. Waxaa jirta marka waxa la yidhaaho khawf khaalisa. Khawfka laba qayb warka. Khawfka hadduu yahay maca tacdiim, hadduu yahay khashya macnaheeda wa khawf maca tacdiim, Ilaahaad ka baqaysaa waadna weyneyni, macna khashya waay. Khoof waxaa jira maca alkaraahiya, kaas mid banaanka taagan waay, meelnama aaday kaas. Khawf maca alkaraahiya, sida boqorada looga cabsado, macnaa adoo kahanay lala qabo, sida libaax looga cabsado adoo kahanay lala qabo. Khoof maca karaahiya way kaas banaankiisu taagan yahay. Oo waxaa la yidhaahaa khoofkaas kii dabiiciga ahaa way. Gaalada xitaa waa leedahay khoofka isaga ah. Gaalka naftiisa wuu ka baqa libaaxa, wuu ka baqa boqorka, wuu ka baqa colaada. Idan khoofka isaga ah qof gaar u taagan waa. Hadda maxaad leedahay? Wahum ayaga warka oo soo yar soo lasoo yareeyey. Wahum ayagaas malaa'igta min khashyatihi, Alla cabsidiisa daraaddeeda ay mushfiquuna la cabsadaan. Inu ogow min khashyatihi inay tahay khawf maca tacdiim, ishfaaqna inuu yahay khawf maca araja. Allahu subxaanahu watacaala aclam.